Shaqaalaha xafiiska ama wasaaradda ee ugu horeeya DG-gu, aad iyo aad baan idinga mahadnaqaynaa inaad soo ajiibtaan kulankii aan idinku yeedhnay oo kolley daaranuun shaqada aan u hayno labadeena departmentba qaranka. Waxaad moodaa saad adiguba carabka ku dhufatay waxoogaa in labada gole waxoogaa loo yar oo aan inta badan xorgufi jirto, fahankoogu uu yaryahay, laakiin waa wax iska suuqa une, waxaas wax dee cad oo jira maaha. Waxaa laga wada hadlayaa waxa weeyaan uun dantii aan ummadda u haynay iyo shaqada aan ummadda u haynay. Kolley intaan ka wada aan dee waxaad iga weydiinaynaa wana waa intaas, maadaama aad idinku tihiin dee fulintii oo aad idinku shaqadii gacanta inoogu haysaan. Su-aasheeda ugu horeysa, mudane wasiir, wasaaradda aad mas-uulka uga tahay qaranku waxay u haysaa qaranka laba mas-uuliyadood oo waaweyn, ama waxay ka shaqaysaa laba department oo muhiima, waa xoolaha iyo kalluumaysiga. Haddii aan ku horeeyo xoolaha, waxaan ognahay inay xooluhu yihiin lafdhabarta dhaqaale ee Somaliland ku tiirsan tahay. Sidaas darteed waxaa muhiima daryeelka iyo ilaalinta caafimaadka xoolaha. Haddaba mudane wasiir, maadaama aad tahay mas-uulkii ugu sarreeyey wasaaradda, ma noo sheegi kartaa ama waxaan doonayaa inaad noo sheegto qorshe cad oo ay wasaaraddu ka leedahay ilaalinta daryeelka caafimaadka xoolaha iyo koruqaadka caafimaad? Taas su-aasheeda koowaad bay noqonaysaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasheeda labaad, mudane wasiir, inta badan xooluhu waxay joogaan Somaliland ama dee sideedaba meelaha fogfog ee miyiga. Waxaad noo sheegtay inay jiraan ama aad ka dhisteen dhowr iyo afartan, miyaan idhaha 43 goobood oo caafimaad, 47. Xogaha aan haynaana waxay sheegayaan inaanay dee 23kii degmo doorasho unbaaban anu ku ekaa, laakiin 47 markaad ka dhigteen dee sidaad sheegaysaa waa ballaariseen, laakiin xogahan haynaa waxay sheegayaan in aanay haba yaraatee ka jirin wax xarun caafimaada ama ku takhasuso caafimaad oo xataa ay dadka reer miyigii ama dadka xoola dhaqatadii ay la xidhiidhaan, sida degmada Saylac iyo Lughaya oo aan ka hayo xog. Waxay ka cabanayeen muddo 2 bilood ka badan inay xanuuna ka jireen. Xanuunadaasi oo xanuuno geela iyo ku dhacaya adhiga. Wasaaraddu muddo dabadeed, sidaan warbixinta ku hayo, dhakhaatiir baa tegtay oo waxaa laga soo qaaday dhiig baa laga soo qaaday, laakiin ilaa hadda oo aan joogno wax jawaaba lagama bixin dhiiggii, baaritaankii, wax daaweyno oo loo sameeyeyna ma jirto. Haddaba waxaad codsan lahaa ama bal aad noo sharaxdaa oo aad noo sheegtaa annaga iyo dadweynahayna daawanayaba meelaha ay ku yaallaan 47-kaa health post ee aad noo sheegtay, meelaha ay ku yaallaan iyo degmooyinka ay ku yaallaan. Su-aasheeda saddexaad, taasi warbixintii ku jirtaan kaga boodaya. Su-aasheeda saddexaad, mudane wasiir, miisaaniyadda 22 iyo 21, sida aad adiguba noo sheegtay, miisaaniyadda aan haynana ku cad, waxaa ku jira afar mashruuc oo xoolaha quseeya: mashruuca tijaabada taranka xoolaha iyo mashruuca qool caday iyo aroori iyo mashruuca daaweynta xoolaha, mashruuca xoola qaybinta. Afartaa mashruuc sidoo kale waxay ku jireen miisaaniyaddii 21-kii. Haddaba sida ay caddaynayaan xogo aan ka hayno gobolladu, waxay sheegayaan haba yaraatee inaanay jirin wax mashaariica oo laga fuliyey gobollada ama gaadhay dadkii ku magacownaa. Bal halkaana waxaad noo caddayni ama waxaad noo caddaynaysaan ka wasaarad ahaan mashaariicda meelaha ay ka fuleen Iyo degmooyinka ay kala yihiin. Sidoo kale, mudane wasiir, sida ay caddaynayaan xogo aan hayno, waxaa jira hay'ado badan oo idinkala shaqeeya dhinaca xoolaha iyo kalluumaysiga. Hay'adahaasi waxaa ka mid ah, haddii aan halkan xogta aan hayno, waxaa ka mid ah hay'adda cuntada adduunka ee FAO. Waxay wasaaradda kala shaqaysaa afar mashruuc oo kala ah: mashruuca tallaalka xoolaha, mashruuca daaweynta xoolaha, qaybinta calafka xoolaha. Hay'adda Save the Children sidoo kale waxay kala shaqaysaa wasaaradda iyaduna afar mashruuc. Waa mashruuca daaweynta xoolaha oo taa horena ku jiray, mashruuca calafka xoolaha oo taa hore idna ku jiray, mashruuca tababarka iyo tallaalka caafimaadinta xoolaha iyo mashruuca dhismaha sayladda Hargeysa. Hay'adda la yidhaha NRC oo kale waxay idinkala shaqaysaa daaweynta xoolaha. Hay'adda magaranaysa GIZ mashruuca dhismaha suuqyo caana ah iyo mashruuc aanan weli horeba ugu maqal Somaliland, Donkey Welfare la yidhaha. Bal waxii ka jira daryeelka dee dadkii baaba daryeel aan haynin, Donkey Welfare waa wax lala yaabo.
Daryeelka
Bal haddii uu jiro idinkaan weydiina, haddii aanu jirinna dee idinkaa caddayn. Mayane weli igama dhan, su'aalahay way badan yihiin, raalliha. Okay, waaya, halka anu waan ku joojista, inta kale waan ku noqonayaa. Waa afar su'aalood.
Fayl ba ku qoran maanta.
Su'aalihi jawaab bay ku ahaa gabadha iyo laabka aan dhakhaatiirta israacino. Inta badan waxaan naf lahayn oo lasoo sheego ama waxaan jirinba ayaa la sheegaa. Xarumaha ma isticmaalaan badanaa, warka way ka soo laliyaan. Marka imika laga soo qayliyo Saylac ee aad tidhaahdo telefoonka u dirto, tidhaahdo isduwaha jooga, war waa dad baa soo qaylinaya oo war baa nooga imanaya xaggii shacabka ee bal ka waran halkaa maxaa ka jira? Wuxuu ku odhanayaa waa ii yimaadeenoo waan u tegay oo ama waxaa yar baa jiray oo waan soo dhameeyey ama waxba ma jiraan. Dee markaa qofkii dabageli maysa, odhan maysid kii beenta sheegay yaa ka dabagale waa war. Laakiin waxaynu isweydiinayna horta wuxuu ku fiican yahay wax la hubo inuu yahay.
Su-aashaas intaanad su-aashaa dhaafin jawaabteeda, dadkan nala soo xidhiidhay waa dadkii aan mas'uulka ka ahayn ee arrinkanina quseeyey, iyagaana xogta haya saxda.
Wasaaradda Maxaa haya bay ku yidhahan xoolaha?
Waxaa haya xanuun, laba xanuun bay sheegeen. Xanuun waa xanuun geela ku dhacaya bay yidhahdeen. Xanuun sankuu dhiig ka keenaya, dabadana dhiig buu ka keenayaa. Isla markaa geela itaalka daran leh ee geela irmaan oo kale, maadaama abaariyo biyo la'aanna jiraan, ayuu ugu daran yahay bay yidhahdeen.
Horta Imanka waxa maqan oo annagu aanu diray 35 tiim soo maha? Awdal imise heshay? Oo lix tiim ba, lix tiim. Tiimamku way joogaan. Sidaad sheegayso ama anigu warbixinteedaan ku sheegay ama aan u dirayba caafimaadka, waxa weeye xooluhu marka ay biyaha iyo dooguba ka dhammaadaan ama cawsku, way nafaqa darreeyeen sida dadkuba dee marka cunno waayo. Waxaanu u diray daaweynta dadka xoolaha nafaqa darrada in laga daaweeyo. Xanuunada ugu badan ee imika dalka ku jiraana waa xanuunada ay keentay cunto xumida xoolaha iyo biyo la'aanta ee caalka iyo shilinta. Dhakhaatiirta ku shaqa lahaydna way fadhidaa, dawooyinkoodina waanu diray. Sidaad sheegaysana marka xooluhu dee ay waayaan waxay cunaan, tamardaraa keenaysa, dadkuba waa xanuunsanayaa. Laakiin annagu waanu diray tiimamkii, haddaanay gacanta ku hayaan. Maanta kuwii la hadal waxaa tiraa ma idinla joogaan dhakhaatiirtii mise idin yimaadeen? Weliba waxaanu ku ballaminay oo ay ka howlgaleen, maadaama dadku isu guurguuro abaar tahay, inaan meelihii loo asaangareeyo inuun aanay tegin haddaanay xoolo jirin halkaa, halka xooluhu guureen ama ceeldega ay u tageen Ama ay caws had ku sii hadhay u tageen in la tago. Matalan lix tiim bay ahaayeen, soo maha? Sanaag, lixdii tiim ee Sanaag goobtii concentrationka ahayd ee Fiqifuliye, sawiradii waa ii soo direen. Lixdii tiim markii ugu horreysay waxay galeen Fiqifuliye ee Sanaag. Markay halkaa xoolo badan oo ka yimi gobolada Puntland iyo xoolaheennii oo isku jira ayay halkaa ugu tageen. Markay daaweeyeen labadii casho hore ayay goobihii kale loogu talagalay oo kala baxeen. Ballan bay naga ahayd meelaha ama xanuun ka jiro ama concentration areaska ah inay markiiba waa abaara ka howlgalaan. Maxaa ku xigay? Waa lagu maqanya tirada waa lagu siinaya. Tiradii miyaad haysaa?
Tirada labada locations.
Adoo ama gobolaynaya ama guud ahaanba waad haysaa, soo ma? Yeedhi, yeedhi.
Soo dhaweynaynaa wasiirku. Golaha xoogaa uu ka yara boodsanaayo ayaabuu naga yara baxbaxsaday, laakiin hadda waa kaa wasiirku waa noo yimi. Horta aniga ila soo hadlo, uu ii sheegay inuu
Ka weynaya waxba idinka qarin maaye.
Ma xorguftaa yar baa jirta.
Qabaa inaan idiin iman.
Ya.
Golaha wasiiradu. Laakiin anigu amar diidan ku iman halkan, sababtana idinkaana goli idinku iman waayo. Dee protocol lagu wada shaqeeyaa jira. Marka wax fara badan oo ay tirsadeen baa jira Wasiiradii hore.
wasiiradu.
Dabeedna waxaan ku yidhi anigu oday baan ahoo isxagxagan mayna waan u malaynaya dhalinyarada.
Marka wasiir, waa kaga mahad celinayna imaanshaha aad noo timi adiga iyo tiimkaaguba. Kolley dee waxaanu ka wada hadlaynaa uun dee waa nidaamkii iyo wada shaqayntii. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee aan maaragtay wax kaa weydiinayna dee waa mas-uuliyaddaada uun iyo wixii aad haysay. Wixii adiga kaa horreeya dee xog ka haynin annagu ku weydiin mayno. Haddaan soo qaadano maaragtay dhismaha dekadda Maydh oo ay ku baxayso lacag dhan 1,276,340 dollar. Mashruucaas waa mashruuca dekadda Maydh. Mashruuc dekadda markii aanu soo eegnay, dekadda waxaa loo sameeyey biro waaweyn oo kaabada ah, biraha badda dhexdeeda lagu taagay. Maalintii aanu tagnay wuxuu noo sheegay ninkii meesha joogay in biraha dhexdooda shub lagu shubayo. Mar labaad aanu tagnayna waxaanu aragnay birihii iyo lagu taagay qalabkii kale lagu taagay, laakiin wax shub ah aan lagu shubin. Halkaa wasiir waxaanu kaa doonaynaa dekadaas, iyadoo aan ognahay culayskaad ku saarteen in la sameeyo, inagoo og intaad iska xilqaantay adigu gaar ahaan intaad joogtay, sideebaad ku xaqiijin karaysaa in birahaas ay yaro noolaan karaan muddada aad idinku aad filaysaan inay noolaan karayso dee dekadaasi? Taasi waa xagga dekadda. Waxaa jira mashruuc la yidhahdo mashruuca taageeridda kalluumaysiga gobolka Sanaag. Odayga xildhibaanka kale hadday gobolka ku leexdaana markaa waa Sanaag, oo 614,940 kun oo dollar ku baxayso. Tababarada la siinayo kalluumaysatada, mashruucan horena wuu u jiray. Sideebaad ku kala xulanaysaan kalluumaysatada? Sideebaad u tababaraysaan? Goormaad se aad jeceshiin inaad bilowdaan? Sideebaad se ku xulanaysaan dadka aad doonaysaan inay noqdaan kalluumaysatada? Waa su-aasha labaad. Su-aalaha anigu waa kusoo koobayaaye kugu mashaariicdii aad warbixintaada ku jiray oo waxaa jiray shan mashruuc oo miisaaniyaddii horena ku jiray, miisaaniyadda iminkana kugu jira, walow aad wax nooga taabatay wixii aad ka qabateen idinku, laakiin waxaanu soo qaadanaynaa Qool Caday iyo Aroori. Maxaad nooga taaban kartaa wasiir, maadaama aanu isleenahay miisaaniyaddii hore meelaha wax lagaga qabtay ma jirto?
Su'aasha iyo weydiiyey.
Ayadana horeysiin doonaa. Imise su'aaladood maraysa? Afar.
Mayo, waa tii saddexaad baan anigu saddexdaasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. 860,000.
Lacagtaas waxa weeye shaqaalaha ka shaqeeya seerayaasha, shaqaalay u badantay, dayactir bay u badantay, qalab dhismayaasha ama qalabka ceelasha biyaha, maxaan ku dhahdaa, Iyo waxa lamid ay ku baxdaa waa service, maaha mashruuc wax mashruuc socodsiin lagu dee 800 maba laguma fulin karo. Waa mushaharka iyo matalan arooro kale, dadkana waa imtixaan. Imika mashruuc waxaynu ku bixinay, soo maahan qandaraas, taarkii bay wada googoynayaan, albaabadii bay jarayaan. Markaad xoolaha u fasaxdo, matalan 10 albaab buu leeyay, 10 kale ka furayaan. Qaar baa doonaya inay u dhacaan oo mararkan intay maqas ku jaraan bay cawska ka soo guranayaan. Dhulkaasoo dhan baa dayactir iyo dibidhis looga baahan yahay. Ceelkaa istaagaya, matoorkaa xumaanaya, shaqaalaa jooga, askar baanu geynaa waqtiyada imika kale.
Waa mushahar.
Kharash bay ku baxaa service. Horta intaa baasha la yidhahaa baasha waxaa timi daaweynta xoolaha miyaa ku jirta su-aasheeda? Waxaan sharxayay badda intaasi ahayd maanta oo dhan, taasi idima deeqin miyaa?
Goobihi aad ka qabateen baan doonaa, wayna deeqday, laakiin goobihi aad ka qabateen.
Waddanka oo dhan, min Sanaag Bari ilaa iyo meesha la yidhaha Taleex, ilaa iyo halka ugu galbeedaysa.
Warbixintaadii baanu su-aalaha ku wada joojinay, nin waliba 25 su-aal u sitay. Warbixintii bay qaar nooga soo baxeen.
Marka waana idin ka afeefdhigto, waxaan ku yidhi wixii warbixinta ku jira Su-aalaha ka saara.
May, waa kaa saaxiib.
Marka waxaa timid, waxaan u gudbayaa tii ahayd jatiga. Horta xildhibaan, maaha milyan iyo intaa boqol, information qaladaad haysaa. Meeshuu qaali bahashu 4,800,000 oo dollar baa lagu dhisay.
Ma inta badan miisaaniyadda ku jirtay baa sheegay SDF.
Miisaaniyadda in gaari ku jirta ma jirte, miisaaniyad qulun baa la isticmaalayaa. Waqtiga lagu qandaraaska aanu ku bixinay waa 18 bilood. Berigii dhaweeda dabayshu dhacday ee istaagtay baa hal bil ah ayaa ku korodhay oo aan u ogolaanay. Marka mashruuca ayaga ah, anigu markaan tegey sidaadaas dee aniga lafteedu bedowanka ay badaa ma garanaya. Waxaan ku waxay birta meesha ka taagteen loo xoraa ka taagnaan jiray oo malaa Talyaaniga dhisay. Waxaa la yidhi birtan bir dee laga soo shaqeeyo galvanized oo aanay cunaynin baddu ama ciiddu cunayn oo ka tayo badan ama ka adag weeye baa la yidhi looxii horiyo wixii ka jiray. Cidda ku tidhi shub baa lagu dhex shubayaana been bay kuu sheegtay. Laakiin reinforcementka annaka ima ku tali jira xagga jadka inaanu ciirin haddii markab ama doon culus kusoo xidhato, inaan u helo reinforcement dhinacyada ah oo xagga hore weliba badda ku jirta ah oo ay nagula taliyeen dadkii aqoonta u lahaa. Annaka iyo SDF waanu isla qiyaasnay, laakiin waxaa jira kambaniga qandaraaska la siiyey, designka horaa loo sameeyey, aniga hortay buu samaysnaa, waanu sag jeegaraynay runtii. Kambani kalea jira oo consultant ah oo asna qandaraas lacagtan barhkula la siiyey oo jeegaraynaya. Marka intaasoo kambani baa isu daba fadhiyay iyo annaka oo nin engineer inaga joogay halkaa iyada ah. Qolada Mayr joogta, odayaasha xanibaadda qayb waxaa ka ahaa nabadgelyo darradii ka jirtay gobolka ama degmada Maydh ilaa Ceergaabaynta udhexaysa. Waqti bay nagu qaadatay inaanu nabad ka samayno halkaa. Waqtiga waxaa kaloo nagu qaatay nin walba weer soo tasho isla mashruuc baa la wadaayo, meeshaad u dhalato waad garanaysaa. Mashruuca weyn ama shaqaale lagaa siiya ama lacag lagaa siiya ama qandaraas lagaa siiya. Waanu soo caddaan joogsano, mashruuca ama uu idinka noqonayaa. Faa'iidada quraa helaysaan ee beneficiary ka tihiin waxa weeye jadka in laydiin dhiso. Qof walbaba, mid suldaan sheegta, mid boqor sheegta, mid qabqablo sheegta, ragga waan isu wada bareena. Runtii bannaankaa laga maray wax dhiboo fara badan, dhib lama waaye kamaanu helin. Laakiin nin odayahoo maalin dhaweyn hadlay aad garanaysa adigu, oo markii horena meesha ammaani jiray, odayaashii nala shaqayn jiraa, markii dambena malaa qolada kambaniga ay sira jeedaan ayaa nashuushad waxoogaa maalin TV ka yara jeediyey. Adiga Mubaarak waa la socotaa maan malayna badda cas hadalkiisi maa degeysan. Informationka la wada bixinaya waa noocaas ay yihiin. Marka ninka markaa wuxuu meeshaa ka rabi waayaa, meesha waynu dacaadeeyaa. Marka meeshaas waa lagu kalsooyey.
Waana laga taxadiray, ceebina ka iman mayso. Intii hadhay imankana imanka laynoo wadaa, laynoo dhammaynaya. Waxaa timid projectka kale ee aad tidhi artisan fishing projectka ah aad i weydiisay, soo maa? Kaasna lacagtiisu intaa way ka badan tahay, 600 baa tiri. Iyadana waxoogaaga soo qishteen waa wada khalkhaldan yihiin. Isna waa 1,339,000.
Adaa nasixi doona ilaa adaa noo
Milyan 339.
milyan iyo
Marka muddo 24 bilooda gudahood baanu doonaynaa inaanu dad si siman dadka, cid aanu gaar ugu calaamadinayna ma jirte. Baashu waxay ka dhaxaysaa ilaa wixii bari ka xiga Maydh, Sanaag, ilaa wixii galbeed ka xiga. Dadka si siman baanu hawsha ugu simaynaa. Agaasimaha waaxduna waa nin reer Sanaaga ee hawsha qaabilsan oo waad garanaysaa waan malaynaya. Saddexaadii waan ka jawaabay, maxaa tii odaygana waan ku daray. Waxa kaloo aa ka hadasheen, allahuma salli cala sayidina Maxamed, mashruuca miyaanan ka jaari saarin mashruucii halkii Wajaale yaan ku celiyaa? Kii kale muxuu ahaa? Waan ka jawaabay. U gudba haddaba wixii cusbaa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.